Kayfiyad aan sharciga shaqa ku lahayn oo guluwi ku jiro oo khuraafaad ka mid yahay, taasi diin maaha. Laa tadruunii kamaa adrat innasaara Ciisa bna Maryam, inamaa ana Cabdullaahi warasuuluh, faquluu Cabdullaahi warasuuluh. Asalaa cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam waxay ka mid tahay waxyaabaha culamaa'u sunna ay aad u booriyaan in lagu dadaalo. Mu'alafaad fara badanna culummadu way ka alifeen, ayagoo ujeedkooda ay tahay inaan la ihmaalin asalaa cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam. Wa miman alafa fii dalik alimaamu alcallaama Ibnul Qayyim calayhi raxmat ullah. Kadalika waxaa kitaab ka alifay alimaamu Sakhaawi calayhi raxmat ullah, isagana kitaab mujalad uu ku leeyahay fi salaati cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam. Kutubta ahlulcilmiga ee fii kutubi alxadiidna in badan way ku sheegaan, abwaab iyo kutubayn u caqidaan, oo kitaabkan uu ka mid yahay Riyaad Saalixiin. Taa marka waxay ku tusinaysaa sheegashada dadka qaar ay sheegtaan oo yidhaahdaan dadaa waxay diidan yihiin nabiga in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam inay tahay kadiban waftiraa, inay been abuurat. Salaadan waxaa loo yaqaanaa asalaatu alibraahimiya. Alfaadeeda ama axaadiidta ku soo aroortay alfaadoodana waa kala duwan yihiin. Qaar waxaa ku jira fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Meelaha qaar waxaa ku jira Ibraahim oo la soo celcelinayo. Hadda dikri Ibraahim lama soo celcelin halkan, aali Ibraahim baa la sheegay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa aali Ibraahim. Riwaayadaha qaar waa kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, oo Ibraahim inta la sheegay kadibna ehelkiisa la sheegayo. Calaa kullin alfaadaasi axaadiidta ku soo aroortay middaa tidhaahdaba waa salaa ibraahimiya, nabigana waa ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay ama uu daliil u yahay baabka saddexdii qaybood uu ka koobnaa qaybtii u dambaysay ee ahayd wa bacdi siyaaqiha, salaa cala nabiy sal ly slam, siiqooyinka ay ku timaada qaar ka mid ah xadiidkaana tusinayo. Xadiid Kacb bni Cujra, saddexdan xadiid, xadiid Kacb bni Cujra, xadiid Abi Mascuud Albadri, xadiid Abi Xumaydin Asaacidi, saddexdu waxay ku saabsan yihiin fii siyaqi salaati cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, siiqadaha iyo qaababka nabiga loogu sallinayo calayhi salaatu wasalaam. Salaada marka nabiga lagu sallinayo waa midda uu saxaabada baray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asalaa cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam waxay ka mid tahay waxyaabaha culamaa'u sunna ay aad u booriyaan in lagu dadaalo. Mu'alafaad fara badanna culummadu way ka alifeen, ayagoo ujeedkooda ay tahay inaan la ihmaalin asalaa cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam. Wa miman alafa fii dalik alimaamu alcallaama Ibnul Qayyim calayhi raxmat ullah, kitaabkiisa qayimka la yidhahdo Jalaa lafhaam, kitaabkaasi wuxuu ku saabsan yahay asalaa cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam, sida aad u faahfaahsan ayuuna mas'aladan uga hadlay. Kadalika waxaa kitaab ka alifay alimaamu Sakhaawi calayhi raxmat ullah, isagana kitaab mujalad uu ku leeyahay fi salaati cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam. Kutubta ahlulcilmiga ee fii kutubi alxadiidna in badan way ku sheegaan, abwaab iyo kutubayn u caqidaan, oo kitaabkan uu ka mid yahay Riyaad Saalixiin. Taa marka waxay ku tusinaysaa sheegashada dadka qaar ay sheegtaan oo yidhaahdaan dadaa waxay diidan yihiin nabiga in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam inay tahay kadiban waftiraa, inay been abuurata. Bal ahlu sunnuhu waa akharu nnaasi salaatan cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam, cid uga badani ma jirto. Ahlulxadiid waa dadka ugu badan, ugu salaad badan nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay waa mar walba waxay ku dhex jiraan fii xadiidi nabiy calayhi salaatu wasalaam. Xadiid walbo axaadiidta ka mida maxaa ku jira? Waxaa ku jira dikru nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Mar walbay soo maraan nabigay ku salliyaan sala allahu calayh wasalam. Waadna aragteen fii kutubi lmustalax siday culummadu u boorinayaan, heeray gaaro inay xataa yidhaahdaan lama ramsinayo, oo in la ramsiyaa waa laga fiican yahay, saad keliya in la qoro maya, dhammaystir. Marka magaca nabiga aad sheegto sala allahu alay wasalam, waxaad dhammaystirtaa inaad tidhaahdo sala allahu calayhi wasalam, ilaa ay yidhahdeen waxaa fadli badan inaad asalaa wasalaam labadaba aad sheegto oo aad mid ka mida aadan ku gaabsan, ayagoo markaa ummadda ku boorinaya wejiga ugu kaamilsan ee ugu fiican inay nebiga ugu salliyaan sala allahu calayh wasalam. Laakiin meesha sartu ka quruntay waxaa way bidcaya khuraafaada ahlu sunnuhu diideen, ayaguna ay salaad ku magacaabeen. Meeshaas waa meesha layska dagaalay, meeshaasna waa meesha layska fahmi waayo. Shirkiyaadee waxay dhaheen waa salaadii nebiga alayhi salatu wasalaam. Yaa akrama alkhalqi buu akrinaa, markaasuu le nebigaan ku sallinaayo. Yaa akrama alkhalqi maa liman aludu. Shirkiya khuraafaad, shirki nebiga lagulama salliyo sala allahu alayh wasalam. Mana aha inaa manaasishii uluuhiyada ama mansilatu rububiya waluluuhiya oo cid aan alla ahayn uusan lahayn subxaana wa tacala inaad tidhahdo nebigaan siinaya, marka lagugu inkirana aad tidhahdo maya, salligaa la diidan yahay. Markaas khuraafaad waa. Ahlu sunnaha, ahlulxadiid, cid uga badan nebiga salaadiisa calayhi salaatu wasalaam ma jirto cala alidlaaq, cid uga badan maya. Maxaa yeele hum ahlulxadiid daa'iman wa abadan, waxay ku dhex jiraan oo ay ku dhex sugan yihiin leylan wa nahaaran fi axaadiidi rasuul calayhi salaatu wasalaam. Mar walba ood magaca nebiga soo marana way ku sallinayaan sala allahu calayhi wasalam. Marka salaadooda ay nebiga ku sallinayaan waa mid daa'ima, waxayna kula sallinayaan sifadii iyo kayfiyadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku raalli ahaa, uu sharciyeeyey. Amaa kayfiyad aan sharciga shaqa ku lahayn oo guluwi ku jiro oo khuraafaad ka mid yahay, taasi diin maaha. Laa tadruunii kamaa adrat innasaara Ciisa bna Maryam, inamaa ana Cabdullaahi warasuuluh, faquluu Cabdullaahi warasuuluh. Ha igu xadgudbina buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Waxaa la rabaa qofka muslimka inuu xaqii nebigana garto, xaqa ilaahayna garto, kala saaro xuquuqda. Ma aha xuquuqdii rabbulcaalamiin lahaa inaa keyrkiisiisi, ama nebi ha noqdo ama malag, wixii ilaahay leeyahay ilaahay baala subxaana wa tacala, laa yashtariku macahu axad, cid la wadaagta ma laha xuquuqu aluuhiya warububiya. Xaqa ilaahay subxaana wa tacala waa xaqu rabbi. Xaqu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, asigana ma ahan inaad keyrkii kula sin, waa xuquuqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa acdi kula dii xaqin xaqa, mid walbo xaq iska leh waa inaad xaqiisa siiso. Ilahay xaqiisa aad siido subxaana wa tacaala adoo cidna la wadaajinayn. Rasuulka sala allahu calayh wasalamna xuquuqdiisa aad siiso adoo wuxuu leeyahana aadan ka xaqiraynin, wuxuusan lahayn nabiga alay slat slam oo rabbi leeyahana aan la wadaajinayn. Dariiqaasi waa dariiqa wasadka ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Ummaddan waa wasat bayna alumam. Ummadihii hore ummadaani dhexdhexaaday ka tahay xagga diinka, guluwina ma lahan, tafriidna ma lahan, dariiq wasad oo xaqahay ku taagay. Kadalika ahlu sunna, ahlu lxadiid waa wasat bayna algulaati waljufaa. Kuwa guluwiga samaynaya iyo kuwa jafaaga samaynaya ayay ahlu sunnahana u dhexeeya. Kuwa xuquuqda ambiyada ku tumanaya waa la dagaalayaan ahlu sunnuhu, mana ogolo, waana ka digaan. Kuwa ambiyada xuquuqdooda inta dhaafiya xaqu rububiya waluluhiya ambiyada siinayana waxay leeyihin maya, xaqan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, ma banaana inaa keyrkiisi. Sidaas in la yidhahdaana waajiba. Amaa caqiidatu ahli sunna waxaa ka mid ah asalaa cala nabi sal slam. Waxaad axaadiid aragteen iyo aayaadka Qur'aanka ee dhammaan boorinaya asalaa cala nabi sal slam, waxaa la rabaa in lagu dhaqmo, khaasatan dalabat lcilm ee mar walba ku dhex jira fi lcilmi. Mar walba magaca nabiga la sheego calayhi salaatu wasalaam waa in lagu dadaalo in nabiga lagu salli. Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Haddaad maanta o dhan dikru nabiyi sala allahu alayh wasalam aad maqlayso ee adigoo maqlaaya aadan ku sallin, bakhiilaad noqonaysa, hataa qof bakhiila. Waxaa kaloo soo marnay ragima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calay. Marka nabiga alayh salatu slam salligiisa in la badiyo. Qowl llahi caza wajal warafacnaa laka dikrak, waxay culamada qaar ku fasireen mar walboo magacayga la sheego adigana waa lagugu sheegaya maca ism, macnaa waxaa laga wadaa tawxiid. Laa ilaaha ila Allah maxaa la socda? Waa Muxamedun rasuulullah. Qofka hadduu yidhahdo laa ilaha ila Allah keliyaan dhahaya, laakiin Muxamedun rasuulullahi ha layga reebo, muslim miyuu noqonayo? Muslim noqon maayo. Maxaa yeele waa hal rugni, rugnigaasina kalama go'o mana kala haro. Kulamaa nebiga la xuso sala allahu alayh wasalam, waxaa la rabaa asalaa cala rasuulna inay la socoto oo nebiga lagu saliyo sala allahu alayh wasalam. Waxaana sida aan ku bilownay hadalka Ibnulqayim, waa adaa'un liaqali alqaliili min xaqi. Taasna waa inaan ogaan xuquuqda nebiga nagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Waxa ugu yar ama in yaroo ka mid ah qaybta ugu sii yar waay. Alqaliil ayuu aqal ka siiyey, yacni in yar ayuu wuxuu ka siiyaa qaybta ka sii yareed ama ugu sii yareed. Macnaheedu waxa marka waa inta ugu yar ee xuquuqda nebigu nagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii marka la imaan waaya xaqi ugu yaraa, haddana kii xuquuqdii ka weyneydna waxa waaye waa u badan tahay inuusan la imaan. Marka xuquuqda nebiga alayhi salatu wasalaam inaan gudanno, inaan ku dadaalno waa muhiim, oo ay ka mid tahay asalaa cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Mawaadicda nusuusta iyo adilada ay ku soo arooreen in nabiga lagu salliyo in lagu salliyo, waxaana ka mid ah mar walbo agtaada lagu sheego inaad ku salli oo aad tidhahda sala allahu calayhi wasalam. Haddaad wax qorayso aad qorto sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.